Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo qaatay go-aan ka yaabiyey Madaxweyne Xasan iyo madaxdan oo heshay taageero lama filaan ah, iyagoo ku dhaqaaqaya arrin si weyn wax uga bedeli doonta xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Maxaa ka jira in madaxda dowlad goboleedyadu ay heshiis hoose la gaareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Villa Soomaaliya oo luuqad adag ugu jawaabtay guddoomiyaha mucaaradka Sheekh Shariif oo dhowaan isagu weeraray qorshaha dowladda federaalk ee doorashooyinka tooska ah. Dowladda federaalk oo qodobo culus ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo laftirkiisa aan waxba reeban. Wararka kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo cadaadis aad u xoogan soo saartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Qaramada Midoobay oo ka dalbatay Madoobe baajinta shirka Kismaayo. Haddaba maxaa ka soo baxay kulan magaalada Nairobi ku dhex maray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabo uu ku beerlaxoosanayo dadka reer Awdal ee dhibaatada xoogan ee kasoo gaartay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorama? Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Haddii aad uga cusub tahay saaxiib, subscribe-tan haga ilaabin, gambaleelkana taabo oo la sii wadaag asxaabtaada, like-ta sidoo kale muuqaalkan ha ka ilaabin. Aad ayaad u mahadsantihiin. Iminkana kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Macluumaadyo ayaa waxaa laga helayaa in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay qaateen go-aan aada u culus, kaasi oo aanan farxad gelinin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo maalimihii dambe ay jireen kulamo iyo weliba is-aragyo ay lahaayeen saddexdaasi madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa waxaa lagu soo waramayaa hadda in ay saddexdaasi hogaamiye ay isku dayayaan inay qaataan go-aan markaasi xaalad adag abuuri karaya, islamar ahaantana siyaasadda Soomaaliya jiho kale u jihayn kara. Kadib markii xubnahan ay shirar gaargaar ah la yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa lagu waramayaa in ay heleen taageero iyo in ay markaasi ku dhiiran karaan inay qaataan go-aano qar iska tuurnimo noqon kara haddii madaxweynaha uu iyagu u tanaasulin. Xubnahan warkooda uu cad yahay, waxayna madaxweynaha ku wargeliyeen in uu caddeeyo cidda xisbiga JSP uga sharaxnaan doonta saddexdaasi dowlad goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Haddii uu caddeyn waayana ay markaasi qaadan doonaan go-aan aad iyo aad uga yaabin doono isaga. Madaxweynuhu ma doonayo in arrinkaasi uu ku degdego. Siyaasiyiintan oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iska warsanayaan in ay soo wada saaraan warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay markaasi ku muujinayaan inay isaga hareen qorshihii ee doorashooyinka tooska ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu watay iyo weliba inay ka baxeen xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP. Arrintaas waa arrin aad u cuslaan doonto, dadkana ku noqon doonto layaab iyo ama kaag, laakiin waa suurtagal maadaama xaalad siyaasadeed mar weliba ay dhinac jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu haroosanayo waxaa ka mid ah in mudaxileedkiisii uu sii dhammaanayo, islamar ahaantana haddii la isi sii adkeeyo ilaa iyo 3 bilood ama 2 bilood oo hadda soo socota kadib ah, in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa uusan noqon doonin mid markaasi adag, islamarkaana uu noqon doono nin wakhtiga aad uga dhammaanayo, islamar ahaantana cadaadisyo badan wajahaya. Intaas oo keliyaba ayay ka rabaan madaxda dowlad goboleedyada. Haddii bishan ay dhammaato oo Disembar ah, islamarkaana la galo sanadka cusub bishiisa koowaad Janwari, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u haraya waa bishaas Janwari, February, Maarso iyo Abriil. Afartaas bilood oo qurah ayaa u hari doonta. Mayna waaba bishii ee markaasi mudaxileedkiisa uu dhammaanayay 15-keeda. Si kastaba ha noqotee, waxaanan la qiyaasi karin amaba la ogeyn go-aanada xiga ee madaxweyne Xasan Sheekh uu arrimahani ka qaadan karo, maadaama isbedelo siyaasadeed oo waaweyn ay kusoo food leeyihiin. Mucaaradka iyaguna waxay xodxodanayaan oo ay doonayaan in ay shukaamiyaan siyaasiyiintan hogaamiya dowlad saddexdaasi dowladood, iyagoo ku qancinaya inay markaasi is adkeeyaan, islamar ahaantana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uusan ahayn nin awood badan, inkasta oo iyagu laftirkooda aysan lahayn mabda' siyaasadeed oo muuqda oo markaasi lagu dayan karo. Hagaag. Wararkeena kalena haddii aynu fiirino, Villa Soomaaliya ayaa luuqad adag waxay ugu jawaabtay guddoomiyaha mucaaradka Sheekh Shariif oo madaxweyne dalka kasoo noqday, kaas oo isagu dhowaan aad u weeraray arrimaha doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah. Siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha Banaadir, gobolka Banaadir ayaa waxay maanta si wadajir ah u weerareen.
madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo isagu dhowaan sheegay in aanan magaalada Muqdisho lagu qaban karin doorashooyin sababo la xiriira dhanka ammaanka. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay wax aad loola yaabo in Sheekh Shariif uu ku dhawaaqo in aysan amni ahayn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo la arkayo isbeddelka ku yimid magaalada. Waxa uu sheegay Sheekh Shariif in aanan doorashooyin la qaban karin sababo la xiriira in kooxaha argagixisada ay dhibaato geysan karaan. Laakiin arrinkaasi waxaa si adag uga falceliyey maantay madaxda dowladda federaalk oo u idman inay mucaaradka u jawaabaan. Fiqi ayaana arrinkaasi ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta isagu qaadanayay kaarka codaynta si uu u codeeyo sida qorshaha uu yahay 25-ka Disembar, haddii dib u dhac kale oo afaraad ama saddexaad uusan imaanin. Waxa uu tilmaamay guddoomiyaha markaasi gobolka Banaadir, duqa Muqdishona ah, inuu aad uga xun yahay hadalka kasoo yeeray Shariifka, wuxuuna tilmaamay in laga soo gudbay xilligii dilalka iyo qaraxyada. Fooryihii waa fooryayihii iyo madax jebin iyo madax jebiskii miyaa nasiib wanaag ah? Marka Xamar hal qarax oo 1000 qofood ku dhimatay waa ay ka gudubtay, ayuu yidhi guddoomiye Mungaab. Waxaa kaloo uu sii raaciyey, nabadgelyo xumada ayaa nasiib darro ah ee nabaddu waa nasiib uu Ilaahayna siiyey oo aanan inaan ilaashano ay tahay. Sidoo kale duqa Muqdisho wuxuu hoosta ka xariiqay in qofka siyaasad raba haddana ka raadinaya in ammaanka magaalada Muqdisho uu wax ka sheego ay tahay mid aanan markaasi suurtagal ahayn. Waxa uu sheegay duqa Muqdisho in uu la qaban doono doorashooyinka qof iyo codka ah, gobolka Banaadirna laga qaban doono. Duqa Muqdisho markii uu weerarkaas afka ah ku qaadayay Sheekh Shariif, waxaa ag taagnaa oo barbar taagnaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin. Dad badan ayaa arrinkaasi la yaabay, waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in guddoomiyaha uu dhexdhexaad noqdo, maadaama uuba goobjoog ka yahay oo uu dhex taagan yahay amaba uu barbar taagan yahay siyaasi markaasi xisbi ka tirsan oo markaasi weerar ku qaadaya siyaasi kale oo kasoo horjeeda qorshahaasi. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay mid markaasi wax badan mugdi ah, wax badan oo mugdi ah markaasi gelinaysa doorashooyinka ay rabto dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qabato magaalada Muqdisho marka hore. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeya aad la socotaan. Markana Nairobi, beesha caalamka ayaa cadaadis ku bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay kulan u dhexeeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida ay tahay in loo wajaho xaaladda kala guurka ah. Axmed Madoobe ayaa laga dalbaday in uu isku dayo in uu wadahadal la furo mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana la hakiyo qorshaha lagu qabanayo shirka Kismaayo, kaas oo si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diidan yahay, sidoo kaleetana wakiilada caalamka aysan aad ugu qanacsaneen, islamarkaana ay u arkaan mid markaasi nasiib darro noqon karta amaba dhibaato kale sii horseedi karaysa. Axmed Madoobe iyo Swan ayaa isla meel dhigay in ay muhiim tahay in wadar ogol la qaato, islamarkaana wax welibaahi miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. 17-ka bisha Novembar, waa 17-ka Disembar aynu ku guda jirno, ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka dhaco shir weyne ay soo qabanqaabiyeen mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo uu ku beer laxuusanayo dadka reer Awdal ee dhowaan dhibaatada lagu gaarsiiyey magaalada Boorama. Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Boorama. Intaas ayaan warkeena kusoo afmeerayaa. Nabadii.